Cabdulaahi Jaamac oo hadda shir uga qaybgelaya Vienna ayaa qadka telefoonkan kula xiriiray, waxaana weydiiyey bal inuu nooga warramo siduu u arka dagaal ka socda Gaalkacyo.
Dagaalka ka socda Gaalkacyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Tiiraanyo xoog leh ayuu leeyahay. Waxa baaba'ahayaa waa naf iyo maal. Waxaan soo marnay dagaal aada u fool xun 20kii sano oo naga tagtay. Wuxuu xasuusinayaa kii 91-dii ayuu xasuusinayaa. Magaalada Gaalkacyo waa magaalada keliya oo Soomaaliya ku taalla oo qaybsan. Magaaladaasi dadkeedu waxay ku wada noolaayeen walaaltinimo iyo fikri wada jira, iyadoo aan xal rasmiya la gaarin. Waxaa lagu noolaa, Allah u naxariistee, Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf heshiis ay galeen ayaa magaaladaas soo mooday muddadaa dheer. Arrinkaas isagaa reer Gaalkacyood waa mahadiyeen. Waxaan aada iyo aada uga xumahay in dagaal hadda soo cusboonaaday. Dagaalkaasi naf iyo maalba waa baabi'inaya. Markii dadku dhinac walba wax walba sheegaan ayaa mar dambe in laysku yimaado, ile la kala guuri maaye, yaa haddana in laga wada hadlo iyadoo khasaarahaasi dhacay. Dagaalka degdegaha loo joojiyaan leh, si degdegaha loo joojiyo. Weliba meeshii hadda waagii hore ee qabaa'ilada ay wada deganaayeen ee aan maamuladu ka jirinin yaa nabad lagu soo daaqay. See ku dhici kartaa iyada oo labada dhinac maamul ka jiraan in dagaal maanta socdo? Arrintaas mas'uuliyadeeda waxaa xambaaraya dadka mas'uuliyiinta ee magaca maamulada hogaamiya. Waxaan ku baaqayaa in arrintaas mas'uuliyaddaas ay gutaan, in odayaasha iyo shacabkuwa ay dhinac walbaba bareesha saaraan, inaan siyaasad loo isticmaalinin nolosha, nafta iyo maalka dadka reer Gaalkacyo. Gaalkacyo nabad bay u baahan tahay, dagaal uma.
Laakiin waxaa leeyahay Cabdulaahi
Siyaasadeed ee waare laga gaaray.
Xildhibaan Cabdullahi, waxaa leeyahay doorashadii ayuu Madaxweyne Xasan rabaa inuu galo. Marka waxaa leeyahay wuxuu isku jeedinayaa beelaha halkaa wadega ee Majarteenka iyo Habargidirta, uu doonayaa inuu ka faa'iidaysto ee muddada iyaga ay colaadda u dhexayso, uu doorashada saa uga faa'iidaysto. Arrintaa ma ku muuqataa adig?
Waxa weeye waa dhici karaysaa, waa dhici kartaa. Waxa weeye dagaalka waa siyaasadda oo nooc kale loo isticmaalo. Adduunka oo dhanba dagaal haddaad aragto, inta badan waxaa la yidhaahdaa waa politics by other means, waa siyaasadii oo dhinac kale loo isticmaalayo. Anigu waxaan ka digayaa cid kasta ha ahaat dagaalka Gaalkacyood inaan la siyaasadaynin, dagaalkaas nabad in lagu bedelo. Dadka reer Gaalkacyoodu ku dadaala sidaad arrintaa mataqaanaa nabad uga dhigi lahaydeen. Maamulada mas'uuliyadda qaadayo waa laydinla xisaabtamaya, Ilaahayna waa idinla xisaabtamahayaa, shacabkuna waa idinla xisaabtamahayaa. Waa in ciidamada laga fogeeyaa ku dagaalamayo goobaha magaalada dadku degan yahay. Weyn laga waa in magaalada Gaalkacyood waa fiday, waa magaalada keliya oo sida ay u fiday 20kii sano magaalo u fiday aysan jirinin. Barwaaqo dhinac walba waa fiday, dhinac walba dhulkii baa qaaliyoobay, noloshii baa hagaagtay, iskuuladii baa socda, caafimaadkii baa socda. War maxaa loogu dirinayaa magaaladan? Aniga hadda waxaa la ii sheegay waddo inay ka kacday. War waddada waa lagu heshiin karaa, meesha la marsiinayo waa laga wada hadli karaa. Wadahadal ka hor xabad haddii la rido, dad unbaa baaba'ahaya, waa laisku baaba'ahaya, kadib baa hadalka loo soo noqonaya. Marka wax walba la sheego, intaas 20kii sano ee Soomaaliya burbursanayn noogu filan khibrad. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad. Waxaana ku baaqayaa waxgaradka dhinac walbaba in loo guntado in magaalada nabad laga dhigo.
Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Jaamac Shire oo qadka telefoonka iigu warramaya isagoo jooga magaalada Vienna ee dalka Austria.
Wareeg.